Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa xariga ka jaray wadada Kalkaal ee degmada Kaxda, taasi oo ah tan ugu dheer dhanka dhirirka wadooyinka uu hirgeliyey maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana isku xirto degmada Kaxda iyo Afgooye. Gudoomiye Muungaab oo munaasabada xarig jarka hadal ka jeediya ayaa sheegay in maamulka gobolka ay ka go'an tahay dardargelinta mashaariicda horumarineed kaabayaasha dhaqaalaha, isagoo xusay in wadooyinka ay yihiin lafdhabarka horumarinta bulshada. Dhismaha wadooyinka ma aha oo keliya horumarinta bilicda lagu soo celinayo, waa maalgashi lagu xoojinayo isku socodka bulshada, kobaca dhaqaalaha iyo mustaqbalka caasimadda. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an inuu shacabka gaarsiiyo adeegyo tayo leh iyo kaabayaal waara, ayuu yidhi Gudoomiye Muungaab. Duqa Muqdisho ayaa xaqiijiyey in maamulka gobolka Banaadir sii wadi doono fulinta mashaariicda horumarineed ee lagu casriyeynayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada si kor loogu qaado bilicda caasimadda loona fududeeyo nolosha shacabka ku dhaqan caasimadda. Munaasabadda xarig jarka waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdimajiid Daahir Aadan, agaasimayaal, guddoomiyaal degmo, waxgarad, culamaa udiin iyo boqolaal ka mid ah shacabka deegaanka oo muujiyay sida ay ugu faraxsan yihiin hirgelinta mashaariicda muhiimka ah.
Salaan kadib, runtii maanta waa maalin farxadeed oo ka mid ah maalmaha caasimadda Muqdisho ay ka hirgelayso mashaariicda horumarineed ee magaaladan ka socoto. Halkan waxaan ku xarig jarnay waddadan 3da kilomitir ah oo maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar ay halkan ka hirgelisay. Dhismahan oo dhismaha waddadan oo runtii muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha gobolka Banaadir iyo weliba gobolka Shabeellada Hoose. Waddadan, sida la sheegay ama aad ka warqabtaan, waxay isku xidhaysaa gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose. Waddada Afgooye ayay halkaas ugu dhacaysaa meesha loo Exbar Xaraf, waana runtii waddo muhiim u ah, waxayna jaamka ka yaranaysaa isgoyskii Ex Control Afgooye iyo jaamkiisa halkaasay ka yaranaysaa. Hadda kadib qudaarta laga keeno Afgooye iyo Marko ee halkaas Bakaaraha iyo Siinaay keliya aadi jirta, maanta waxay imaan kartaa Kaxda iyo Suuq Boocle iyo suuqa weyn ee Madiino, Wadajir iyo Dharkenley halkaasay ka geli kartaa. Marka arrintaasna waa fursad kale. Reer Kaxda waa mudantihiin sida aad degmada u dhisteen iyo sida aad iskaashi wanaagsan ugu samayseen mashaariicda horumarineed. In waddadan oo kale iyo kuwo kale laydin dhiso waad mudantihiin, waana laydin dhisi doonaa haddii la yidhaahdo. Guddiga culimaa udiinka iyo odayaasha u hogaamiyey Sheekh Cabdixayi ma ahan kaliya inay ka qayb qaataan mashaariicda Kaxda kaliya, dhammaan degmooyinka Hodan iyo Holwadaag iyo Xamar oo dhanba mashaariicda ka socoto Sheekh Cabdixayi tiimkiisa hormuud bay ka yihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa sheekheena iyo dhammaan. Mar walbana dee dowladda Soomaaliya heer qaran iyo heer gobolba waxay maaragtay ku taagan tahay canshuurta ay dadka ka qaato iyo iskaashiga bulshada iyo dowladda dhex maro ayaa wax walba lagu xaqiijin karaa, hadday yihiin amni, hadday yihiin horumar, dib u dhis kaabayaal dhaqaale, hadday yihiin waxbarasho, hadday yihiin caafimaad. Mar walba bulshada iyo dowladda inay iskaashadaan waaye. Marka aad baan idinkaa mahad celinayaa. Mashaariicdan horumarineedna way sii socon doontaa. Runtii waddadan waxaa usii dheer, waddadan waxaa lagu magac darnay Kalkaal, waxaa usii dheer waddada Kalkaal ee degmada Kaxda. Xarigyarkeeda wuxuu ku soo aaday maalmihii xorriyadda oo ah sanad guradii 66aad ay ka soo wareegtay markii calan Soomaaliyeed oo xura laga taago dhul Soomaaliyeed. Markaan mashaariic waaweyn oo runtii magaaladan laga xarigi jiri doono ayay maanta bilow u tahay. Waddooyin kalea ku jiro, xarumo dowladeed ayaa ku jiro, wasaaradaha ku jiro, wakaaladaa ku jiro. Markaan mashaariicdaas waaweyn oo maalmahan magaalada ka maaragtay laga xarig jari doono, qaarna la dhagaxa dhigi doono, ayay bilow u tahay waddada Kalkaal ee degmada Kaxda iyadana xarig jarkeeda. Taasna waa munaasabad kale iyo qiimo kale ee waddadan xarigjarkeeda uu ku soo aaday. Waan ku faraxsanahay calankii buluugga ah uu ka lulanayo maanta guri kasta oo magaalada Muqdisho ah. Reer Kaxdana si fiican ba uu lulanayaa, ha la sii labalaabo. Nadaafaddana waxaan rabnaa inaad ku dadaashaan. Waddooyinka haddii laydiin dhiso inaad nadiifsataan oo waaxda nadaafadda dowladda hoose aad la shaqaysaan.
Adinkana aad si gaar iskaaga xil saartaan nadaafadda iyo bilicda magaalada iyo badqabka waddadaba waa laydinkaaga baahan yahay. Howl bulshada u taalo waaye. Reer Kaxdana dee waa dad ahlu cilmi ah oo runtii ilbax ah oo maaragtay hooyada ilbaxada ah weliba. Waxaan rajaynayaa inay ayagu tusaale u noqdaan xagga soo celinta bilicda caasimadda iyo nadaafadda magaaladaba, inay tusaale u noqdaan oo waddadan mar walba ay noqoto waddo aad iyo aad loo soo dalxiis tago. Intaas kadib, runtii mashaariicdan aa arkaysaan horumarineed oo magaalada ka socoto dhammaanteed waxay ku dhammaystirmaysaa Ilaahay ka sukow taxta ricaayata fakhaamata ra'iis aljamhuuriya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne dal xoreeye ayaa taabagelinteeda iyo jihaynteeda iska leh, oo mar walba asagaa dhiirigeliyo, asagaa soo amray, asagaa la socdo, asagaa loo riboor gareeyaa. Markaan haddee waxaasoo dhan marka waxay ku samaysmeen guulaha laga gaaray, guulaha waaweyn ee laga gaaray guudahaan horumarka dalka, gaar ahaan si gaar ah amniga caasimadda Muqdisho oo runtii dhowrka sano lasoo dhaafay meel wanaagsan uusan 30kii sano lasoo dhaafay uusan gaarin gaaray. Amni haddii la helo, asagaa ah furaha nolosha, asagaa ah furaha horumarka. Amni haddii la helaa, waxbarashada la helaya la horumari karaa, caafimaadka la horumari karaa, kaabayaasha dhaqaale la horumari karaa. Marka waxaan rabaa inaan bulshada ugu baaqo reer Kaxda, weliba degmadan daafaha magaalada ay ka tirsan tahay, in harya habeen ood gacan siisaan ciidamada nabadgelyada heer qaran iyo heer gobol ee u taagan sugidda amnigiina u taagan, inaad gacan siisaan, inaad mar walba aad yacnii farta ugu fiiqdaan cid kasta ama goob kastood ka shakisaan inay amni darre ka imaan karta ama amni darre ku lug leedahay. Marka amnigaas ayaa muhiim ah. Halkan waxaa ka howlgala booliis, booliis militaria, yacni nabad sugid dhammaan. Waxaan rabnaa inay bulshada iyo ciidamadaas aad gacmaha isqabsataan oo amnigiina aad ilaashataan. Amnigaas haddii uu yani hagaagsanaado, horumarka ama ha ka yimaado adeega dowladda ama bareefadka shacabka iyo ganacsatada ha ka yimaadee, horumarka waa taabagela insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa intaas kadib inaan halkaa idinkugu soo gudbiyo salaan iyo hambalyo aan idinkaa wada reer Kaxda haddaad tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkaa maanta wuu idiin imaalahay, laakiin safar shaqo ayuu dalka dibaddiisa ugu maqan yahay. Marka madaxweynahana salaan baa idinkaaga wadaa, wuu idin soo salaamayaa. Waxaan rajaynayaa maalin waddadan aan ku soo logeysiin doono oo reer Kaxda oo la damaashaadi doono maalin kale oo mashaariic kale ay halkan ka furantay insha Allahu tacaala. Marka amnigiina ilaashada. Magaaladan waxa ugu muhiimsan ee ka qabsoome 4ta sane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada haya waxay tahay nabadgelyada, argagixisadii dadka dhibaatayn jirtay, horumarka hortaagneed oo maaragtay yacni oo shacabka darsan darsan u laa jirtay, dhiigga shacabka ku bannaysanayeen magaca diinta ayaa laga cirib tiray Xamar oo goobaheedii loogu tago dagaal lagu qaaday. Markaan guulaha waaweyn oo laga gaaray, yacni waana number one in shabaabka magaaladan laga xureeyey, yacni khataradii ay ku wadeen laga baabi'iyey, ciidamadeenna iyo bulshadii gacmaha isqabsadeen ee Xamar ay nabad noqotay. Waxa waaye waa number one wax lagu faani karo waaye dowladdeena inay ku faani karto heer qaran iyo heer gobol. Waad ogtihiin magaaladan yacni dhowr sano ka hor hal maalina 500 qofood, 1000 qofood ku dhowaad ayaa dhimanaysa, ayaad arkaysiin. Iyo waxaad ogeedo Zoobe iyo maaragtay gaskontarool Afgoy ka dhici jiray ayaa magaaladan ka dhacay 4 sano ka hor. Waxaas iyo wixii lamidka ahay magaaladan waa laga saafigareeyey 4tan sano. Horumar ma la gaar? Lama gaarin. Maanta waxaan gaarnay dowladda dadkana waa u adeege, dadka laftirkiisana waa kala ilaaline. Kii xadgudbo oo mirig mataqaanaa qof kale ku xadgudbo, yacni cadaaladdaa la horgeynaya. Kii danta caamka ah iyo deganaanshaha caamka ku xadgudbo, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, cadaaladdaa la horgeynaya. Markaan hadda maanta markaan laa darara walaa diraara, qofna waxaa la rabaa inaan la dhibin, qofna qof kale ma dhibi karto. Dowrkaasna yaa iska leh? Dowladda. Kii wax dilo in la qisaaso oo sharciga la horgeeya yaa iska leh? Dowladda. Amnigay ka mid tahay, walakum fi lqisaasi xayaatun. Yacni kii fidno caama iyo kicin bulsho iyo iska horkeen bulshada iyo dowladda ka samaynayo waa la soo qabanaya, cadaaladdaa la horgeynaya. Dowrkaas yaa iska leh? Dowladda. Markaan haddii Ilaahay kuuraya 1000 qofood hal maalin dhimatay, dabadeedna la yidhi opportunity iyo dowladda nootay looga jawaabay in bahal gaduudan halkan inti lagu soo xirto la yidhahda daqiiqada leh ha loo aamuso, sidaan annaga dhawastirayn iyo biri matqa reer galbeed aan nahay.
Ma laga jawaabay? Annaga waxaan rabnaa dowladdeenna horumarkay gaartay daba lama saari karo. Warkaa macaddi masmacado? Haa, marka dowladdan horumaray gaartay, shabaabkii argaxisaday la dagaalamee, cid kastee amniga khalkhal gelisay la dagaalamaysaa, laakiin qaab sharciga waafaqsanoo nidaam dawli ah oo bulshada u caday kula dagaalamaysaa. Horumarkana sidaasoo ku soo socon karaa. Dowladdiina garab qabsada, yaan laydinku soo gambanin siyaasi ninka raba.